Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Khamiis ah. Waa barnaamijkeenii galabnimo, taariikhduna waa 24-ka bisha Julaay sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Warar cusub oo kasoo kordhay xaaladda Gaza, askar mar kale lagu dubtay ilaa 10 gaaraysa Shujaaciya, dagaala dhacay, arrintii gaajadu halka ay marayso, Qaramada Midoobay oo war cusub ka soo saartay gaajada ka jirta Gaza. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti ayaa hadal la yaab leh oo raganimo ka muuqato sida la leeyahay sii daayay oo ku saabsan arrinta Gaza. Tollow muxuu sheegay? Muxuuse ka qaban karaa gaajada iyo murugada ka jirta Gaza? Haddaba warbixin ku saabsan faahfaahinta sheekada waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Netanyahu iyo kooxdiisa oo amar siiyey ergadooda ku sugnayd magaalada Dooxa ee dalka Qatar inay dib ugu laabtaan Israa'iil. Haddaba maxay tahay ujeeddadooda? Ehelada dadka lagu haysto Gaza oo iyagu walwal ka qaba soo laabashada ergadii wadahadallada u jirtay magaalada Dooxa. Haddaba dhammaan arrimahaas iyo xaaladda socota iyo xabad joojinta laga shaqaynayo, warar cusub oo soo kordhay arrimaha ayaynu barnaamijkeenna galabta ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii soo kordha oo wararana waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba waa galabnimo Khamiisa, barnaamijkuna waa kii labaad. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza. Gaza xaaladeeda waxaynu u kala qaadaynaa ilaa laba qaybood. Qayb hore oo ku saabsan xaaladda bini-aadamnimada, gaajada, cagabararka, nafaqa la-aanta, dhib ka jira halka uu marayo, iyo qaybta kale oo ku saabsan dagaalada socda iyo horumarka iyo guulaha isxigxiga ee ay gaareen maalmihii lasoo dhaafay dagaalyahanka muqaawamada. Haddaba marka waxaynu ka hormaraynaa Qaramada Midoobay ayaa goor dhow war ku saabsan xaaladda bini-aadamnimo ee magaalada Gaza soo saartay. Haddaba Aljaziira waxay qoraysaa, Qaramada Midoobay waxay sheegtay in dadka reer Gaza ee dhibaatada ay ku hayso gaajadu ay aada usoo darnaanayaan. Haddaba xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha bini-aadamnimada ayaa sheegay dhibaatada gaajada ee ka jirta Gaza inay tahay mid aan hore loo arag. Waxaana uu sheegay dadka gaajadu ay soo ridanayso inay sii badanayaan marinka Gaza ee go'doonsan. Way adduunkii oo dhan waa qaylinaya, Qaramada Midoobay waa qaylinaysaa. Norway oo hadda dhow war soo saarta waxay leedahay shirka G20 la yidhaahdo la iskugu imanayo miiska arrinta Gaza saaran. Waa inaynu wax kasta oo karaankeenna ah gargaar gaarsiinaa halkaas, waa in dadkaa gaajaysan dhibaatada laga saara ay leeyihiin. Waxaa sidoo kale war soo saaray BBC, AP, AFP, wakaaladihii wararka adduunka iyo hay-adihii ugu waaweynaa oo dhan. Waxay leeyihiin waxaan u baqaynaa wariyaasheenii gudaha ku jira iyo qoysaskoodu inay gaajo u dhintaan. War adduunkii aaway leeyihin? War dadkii maxaa helay? War dadkan masaakiinta ah ee la go'doomiyey ee saas loo gelayo wax ka hadlaya ma jiraan. Nin walba marka afkaasu ka hadlaya. Macallinka weyn maba soo hadal qaadayaba isaga. Trump soo hadal qaadayn, wasiiradiisaan soo hadal qaadayn, wax maashaas waa kaas, xaalku halkaasuu maraya. Laakiin goor dhow ayaa war waxaa soo saaray hogaamiyaha Xuutiga. Dad badan waxay ka bixiyeen falcelin, comments aa laga qoray. Rag waayaa layidhi Xuuti tabardaraa haysa, waa iska jabhad, hub badanaysan heli karin maahane. Maanta nimankaas oo hub haysta, hubkan iska dhooban meel walba qaar ka mida heli lahaa, Gaza saas ma noqoteen ali. Hadda marka waxaa hadlay hogaamiyahooda ninka la yidhaahdo Cabdimalik al Xuuti ayaa goordhow war soo saaray. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray, Xuutiyiintu waxay yidhaahdeen waxaynu daraasad ku wadnaa oo aanu ka fakaraynaa oo aanu ka shaqaynaynaa inaynu xoojinno qaabka aan uga hortegi karno.
Dhibaatada ka jirta Gaza. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Ansaarullah ee dalka Yemen, Cabdimalik al Xuuti, ayaa wuxuu sheegay dhibaatada ka jirta bani-aadamnimo Gaza inay hadda iyagu ka shaqaynayaan sidii ay u daraaseyn lahaayeen wixii ay ka qaban lahaayeen karaankooda. Awooddooda military ayuu sheegay inay xoojinayaan, wixii ay hayaan oo dhan inay samayn doonaan si cadowgu ay ugu qasbaan oo ay cadaadis u saaraan inuu furo goobo gargaarka laga geliyo shacabka Falastiin loo geliyo. Hadalkaas waxaa leeyahay waa hadal ragannimo ka muuqato. War waxaan haynaa, waxaan ka fakaraynaa waxa aan hadda samayno wax ka badan inaan samayno. Muxuu samayn karaa? Diyaarada ma qabaan, nuclear ma qabaan, waxba ma qabaan, laakiin droniskii iyo gantaalahaasay soo tuuraan. Maxay samayn karaan? Marka wuxuu leeyahay waxbaa uun ka fakaraynaa markii aan aragnay dhibaatada Gaza ka jirta iyo dunidii oo iska dhagatiraysa, war keliya wadda. Waxaan isku dayeynaa inaynu nimankan xanuujinno le si aan ugu qasabno inay furaan gargaarka, fasaxaan. Marka maxay soo wadaan lama yaqaano, laakiin wuxuu leeyahay wixii hore wax ka duwanaa isku dayeynaa, tallaabaan qaadaynaa tii hore xoogaa ka culus. Marka hawshaasu nimankaas halkaasay mareen. Waatay Falastiiniyiintu yidhaahdeen hiilba nimankaasaa ka haynaayen, Carab iyo Muslimiin kaleba wax noo hiiliya oo run ay ka tahay baash nimankaasa haynaa yidhaahdeen. Wax kale oo aan hayno maanta ma jiraanay leeyihiin. Waaya, qodobkaa halkaasaa kaga gudbaynaa. Weli waxaynu ku jirnaa arrintii Gaza. Marka arrintii bini aadamnimada iyo dhibaatadeeda iyo halkii ay taagneed waa ka soo hadalnay. Dhanka kale, maanta waxaa dhacay isku horimaad, xadath amni ee dhahaan, dhacdo amni ayaa waxay ka dhacday Gaza. Diyaaraduhu saasay ugu daadanayaan, helicopterada, dadk wixii askara waa lasoo daabulayaa. Cisbitaal la yidhaahdo Hadaza, Hadaza la yidhahdaa, wuxuu ku yaalaa Quds. Marka halkaasaa la dhigayaa, cisbitaalkii waaba buuxsamaa laleeyahay hadda si ay wax ugu wadeen. Haddaba marka maxaa dhacay marka maanta? Haddaba tafaasiil ku saabsan dagaalka maanta dhacay Aljaziira qortay. Waxay leedahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in ugu yaraan 10 askar Israa'iiliyiina ay ku dhaawacmeen, oo weliba qaar dhaawacoodu halis yahay, deegaanka la yidhaho Shujaaciya. Haddaba warbaahinta Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin xadath amni ama dhacdo amni ayay oo khatara ayaa ka dhacday marinka Gaza. Diyaaradaha helicopteriska militariga ayaa daabulaya tiro ka tirsan askarta dhaawacantay, waxaana la sheegay in la geynayay askarta dhaawaca cisbitaalka la yidhaahdo Hadaza ee ku yaala Qudus. Haddaba dhacdadan amni ee khatarta ah ee ka dhacday Shujaaciya ayaa waxaa la sheegay warbaahinta Israa'iil in si culays loo saaray inaanay si dhaba uga hadlin waxa meesha ka dhacay iyo faahfaahinta meesha ka soo baxday. Waxay leeyahay marka meeshaas waxbaa ka dhacay. Muqaawamadu marka laba arrinay sheegayaan. Waxay leeyihiin waxaan duqaynay horta madaafiic iyo hoobiyaal ku duqaynay iyagoo meel jooga, weerar kalena waan ku qaadnay. Waxay leeyihiin meele ay ku jireenaa ku dumay, Shujaaciya iyo Khan Yunis iyo Jabaaliya iyo meel ay ku inkaartameen. Waa kuwii inkaara ka haysata halkaas, wax ay ka qaadi karaan ma jirtaa laleeyahy. Marka halkaas markay u dhowaadaanba nagtaa laga saaraa. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Waxaa kaloo jiray barnaamijkankii ka horreeya kusoo qaadanay in markaa sagaal askari la dhaawacay oo gaari la dulmariyey meel boosteejo ah oo gudaha Israa'iil ku taalla. Gaariyaa la dulmariyey ninkii iyadoo la bursanayo, la raadinayo, la cayrsanayo, inta ka raadi, inta ka raadi, helicopter kici aa noogu dambaysay. Ninkii ma la qabtay mise lama qaban? Haddaba marka war hadda soo dhacay ayaa wuxuu sheegayaa oo Aljaziira ay qorayso, saraakiisha Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin in la qabtay ninkii faliyey gaarigii dadka ku dardarsiiyey deegaanka la yidhahdo Kafaryuna.
Kanaalka telefishinka la yidhahdo 14 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa goordhow xaqiijiyey in hay-adaha ammaanku ay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay ninkaasi gaariga dadka ku dardarsiiyey deegaanka la yidhahdo Kafar Yona la yidhahdaa. Marka halkaas ayuu maaragtay waxaa leeyahay waa lasoo qabtay, laakiin tafaasiil kale iyo warbixin kale iyo waxyaabo kale oo arrinkaa ku saabsan lama soo kordhin oo lama sheegin. Marka iyaduna wixii warara kasoo kordhaa, laakiin warbaahintu waxay sii falkan oo kale Falastiiniyiinna waa Falastiiniya umalaynaynaa ay leeyihiin, laakiin weli booliisku tafaasiil iyo meeshii uu deegaan ku yimid iyo huwiyadiisa ama waxa uu yahay, waxaasoo dhan weli lama sheegin. Waay, qodobka kale ee barnaamijka galabta aan idinkuga hayno wuxuu yahay, saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadalhayay ergeyga Maraykanka Witkoff la leeyahay ayaa wuxuu joogay Talyaaniga, wuxuu la kulmayaa dhexdhexaadiyaasha qaar ka mid a. Xamaas saaka way soo gudbisay wixii fakarkeeda oo ku saabsan arrinta xabad joojinta. Israa'iila loo dhiibay, Israa'iil waa daraaseynaynaa ay dhaheen. Sheekadaasna socotay. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waray soo saartay ay tiri rajaan ka qabnaa in heshiis la gaaro. Meesha xoogaa raja aa jirta, laakiin hadda waxaa muuqata xaaladdu inay isbedeshay galabta oo xaalku si wax u noqdeen. Netanyahu iyo kooxdiisa horta waxay u yeereen nimankii Dooxa joogay oo wadahadallada halkaa u jiray, waxay dhahdeen deg deg usoo gala. Waa tahay. Haddaba marka warbixin ku saabsan sheekadan waxaa qoraya telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay go-aan ku gaartay inay dib u soo celiso kooxihii wadahadallada ee u joogay magaalada Dooxa. Waxa ay ku tilmaantay wadatashi inay la qaadanayaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor dhoweyd sheegay in ay markaa daraasaynayaan jawaabta Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas ay ka bixisay hindisaha xabad joojinta oo markaa iyaga loo soo gudbiyey. Haddaba waxaa la sheegayaa in hay-adda wararka u faafisa Israa'iil oo soo xiganaysa mas-uuliyiin in markaasi la sheegay in loo yeeray qolyihii wadahadallada u qaabilsanaa Israa'iil ee joogay magaalada Dooxa. Way maxay noqon kartaa ayagoo, laakiin waxay ku tilmaameen wadatashi aan ugu yeeran. Shakiyaa marka soo galay dadkii eheladooda lagu haystay Gaza ee rabay in dagaalka la joojiyo, xabad joojin la isdhaafsado. Waray soo saareen, waa ka shakisanay dhee Netanyahu iyo kooxdiisu, waa ka shakinay. Haddaba marka aan idin tuso, Aljaziira waxay mar kale leedahay qoysaska dadkooda laga haysto Israa'iiliyiinta ah ayaa waxay sheegeen soo laabashada ergada wadahadallada inay cabsi ku abuurtay in wadahadalladu ay burburayaan. Haddaba qoysaskan ayaa waxay sheegeen soo laabashada ergada Dooxa ka imaanaysa inay cabsi iyo dibudhac ay ka baqayaan ama in uu burburaba wadahadalka. Sheekada waa ka shakinay taagiyiin, waxay leeyihiin waa ka baqnay waxaan warnimo kanu maxay ahayd, warnimo kan imtixaansana, ninkaasoo meeshiisa jooga soo waxaa samey lama dhihi karo, maxaa loo soo celinaa, wadatashiga u imaanayaan maxay? Dadkii oo dhan marka shakiyaa galay. Marka iyaduna qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa arrin kale oo muhiima oo ku saabsan Suuriya oo maanta la leeyahay dad fara badan ayaa ku dhintay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen qarax weyn oo ka dhacay deegaanka la yidhaahdo. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenii galabnimo ayaynu ku jirnaa, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu weliba maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Suuriya. Suuriya xaaladeeda maalmahan allow sahla iska ahayd, gebgeb meel kasta wareer. Suweydaa wax ka sheeg, Israa'iila soo gashay halkan shalay, waa ogeydeen barnaamijkii xalay. Turkiga wuxuu yidhi waa gelayaa Suuriya, isoo wacday waasha iyadoo dhan waasha waa qasan waaye. Nimankii Kurdiyiinta maalin hore dowladda heshiis kala galaad waxay yidhi hubkeena ma dhiibayno. Sababaa la yidhi, waxay yidhahdeen wadankaan isaga dhan la isku dhadhegan yahay, hubkeena cidaa u dhiibna male, ma dhiibaynay dheh. Nimankii Shiicadaa meelay ku nusan yihiin, xeebahay meelahaasi degan yihiin, Ruushi ayagaa derisa, waa nimankii waddanka maamuli jiray Calawiyiinta ahaa. Kurdishkan meel dhexuu joogaa, Maraykan iyo ayagaa isku xiran. Nimankan Suweydaa joogaa Israa'iil ay isku xiran yihiin, Suniyiintan dhexe iyo Turki iyo Caraba isku xiran. Meesha dhan waxbaa ka jira. Marka hadda deegaanka la yidhaha Idlib ayaa waxaa ka dhacay qarax weyn, waa deegaanka Carabtu ay degan yihiin Suniyiinta ah.
Haddaba marka telefishinka Aljaziira oo warbixin ka qoray wuxuu leeyahay waxaa lasoo sheegayaa in Idlib ay ka dhaceen qaraxyo la sheegayo ilaa lix qof inay ku dhinteen, dad ku dhow 70 kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba warbixintu way sii socotay ku saabsan sheekadan. Waxaa leeyahay telefishinka Aljaziira wuxuu soo xiganayaa mas-uuliyiin Suuriyaan ah, waxaana ay leeyihiin in uu dhacay maanta oo Khamiisa qarax weyn, waana midkii saddexaad ee noociisa ah oo bishan lagu jiro dhacaya. Waxayna sheegeen inuu ka dhacay meel makhasiina oo hubka lagu kaydiyo in uu ka dhacay qaraxaas. Waxaana la sheegay in ilaa lix qof tirada hadda la wariyey ay ku dhimatay, 70 kalena ay ku dhaawacmeen, sida wararku ay sheegayaan. Laakiin aysan nambarkanu ahayn kii ugu dambeeyay oo weli ay socdaan dad laga soo saarayo goobaha dhibaatadu ay ka dhacday iyo mushkiladda ayaa lasoo sheegayaa. Marka meesha iyaduna dhibaata ka dhacdaa leeya, inkastoo weli tafaasiil badan laga soo saarin. Lix qof aa leeyahay, laakiin hadda inay kasii bataan waa suuragalaa leeyahay, tiradii ugu dambeysa ma ah. Marka waxaa leeyahay meesha qaraxa ka dhacay makhsiin ama makhaasiin lagu kaydiyo hubka ayaa qarxay ayaa leeyahay. Waxayna dowladdu leedahay waa markii saddexaad bishan gudaheeda makhaasiinada. Marka dadaa qarxinaya hub iyo waxbaa yaala, waxyaabo badanaa ka jira marka halkaas. Haddaba barnaamijkaygii ugu horreeyey ee barnaamijkeenii labaad ee maanta oo Khamiisaan idiinsoo gudbinayo waa naga intaa. Haddii Alla idmo, waxay soo kordhaa barnaamijka caawa ayaan idinkula wadaagi doonaa. Asxaabay, like gareeya oo share gareeya, fakarkeena aragtidan ka dhiibta barnaamijka. Haddaad cusubtahana subscribe-ka ka iloob, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Nabadgelyo.